Hadlo. Sababta waxaa weeye, meel kastoo mucaarad iyo muxaafid buu jiraa. Haddii dowladda aynan mucaarad lahayn, dowlad ma noqonayso. Mucaaradka sidoo kale, haddayna dowlad lahayn, mucaarad ma noqonayo. Yacni danaha ummaddana in laga wada shaqeeyo, muhiimaddana taas ah. Ta kaloo ugu weynna waxaa waaye, halkee u soconnaa, xaggee ka nimidna in la fiiriyo waay. Dagaallo waa ka soo daalnay, waan ku noognay, ummad badan, dad badan nooga dhintay. Marka muhiimadda waxaa waaye in dadka loo daneeyo, siyaasaddana inay hore u socoto. Doorashadana waxaan rajaynaya in mar dhow la qabto si ay ummadda u doorato dowlad iyo madaxweyne cusubba. Hambalyaan leenahay Soomaalida meel kasta joogtaan. Mar labaad, Ilaahay maaragta hana xafido, intaa in ka badanna aan isla gaarno. Mar kastaba isfahamka ayaa muhiima, wadahadalka. Wadahadalka wax dhibaato ma keeno. Waxaana loo baahan yahay in la fiiriyo yaa loo danaynaya. Intaasaan kusoo gabgeynaya.
Sidee u aragtaa, maadaama aad siyaasigeyna tahay, maadaama aad tahay rugcadda dhinaca siyaasadda ah, sidee u aragtaa inay doorashada qabsoomi doonto iyo dadaalada loogu jiro?
Ilaahay waxaan ka baryaa inay horta noo qabsoonto. Siyaasadda aniga halkaan ku jiro way ka duwan tahay tan Soomaaliya.
Mar ani adi program ka
sameynay. Maadaama hadday doorasho dhacdo, dowladda hadday dhacdo ama laga raayo, waxaa weeye waxaa soo fadhiisanaya xildhibaano cusub, isla markiina dowladda waa la dhisaya. Dowladda waxay ku dhisan tahay Sweden oo kale coalition, isbiirsasho, isbiimaasha, xisbiyo badan ayaa israaca si ay maarata dowladdu dhisaan. Marka saa darteed waxaa muhiima, annagu heerkaas ma gaarin, laakiin insha Allah waa gaari doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay doorasho noqoto mid hufan oo xaq iyo maaragtay cadaaladda.
Aad iyo aad aadan kugu mahadcelinaa. Ugu dambeyntii, fariinta u diraysa Soomaali weyn?
Soomaaliweyn waxaan leeyahay gacnaha isqabsada, Ilaahayna maarata u laabta, ka fogaada dagaal iyo isqabqabsi. Intaasaan u dirlahay. Dalkeenana waxaan rajaynayaa inuu dhismo, uu ka la jaan qaado dowladaha kale iyo ummadaha kale.
Maasha Allah, horumar iyo wanaag ku rajaynaynaa, Mudane Rashiid, maasha Allah.
Maasha Allah.